Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkin waan idin salaamaya ardayda qaaliga ah. Ardayda ku xiran channelka idilkood iyaguna waan salaamaya. Waxaynu ku salaamaya salaanta islaamka. Idilkin soo dhawaada. Waxaa aad iyo aad inoo soo dhexgala waxa waaye ayaamo mashquul ah, ayaamo mataqaanaaye mashquulkeeda leh, ayaamo xoogaa qaab daran. Laakiin insha Allah maaha inaynu niya jabno idilkan, waa inaynu pushing pushing sameyno, aynu isriixno idilkan. Waxaan rabaa maanta insha Allah cashar yaroo macaankiisa wato, aad iyo aad u fudud, arday walbo Soomaaliyeed fahma inaan idin siiyo insha Allah. Casharkaasoo ku saabsan waxyaabihii aynu soo baranay. Horta dib aynu ugu laabano insha Allah. Waxaynu soo baranay jihooyinka suuqa ama market structure-ka ama qaab dhismeedka suuqa ayaa la lahaa insha Allah. Structure haddaad maqasho waa qaab dhismeed. Qaab dhismeedku waynu qaabeyn doonaa insha Allah. Qaab haddaad maqasho suuqu u yaala hadda oo kale, waxaynu soo eegnay markuu dhaqaaq soo sameeyo inuu qiimuhu galo nasiino, inuu qiimuhu galo nasiino, kadibna qiimuhu uu haddana markuu nasiinadaa dhamaysto uu dhaqaaqo, soo maaha? Okay, nasiinadaa u galayo waxaynu ku sheegnay waa nasiino ah correction ama ranging market. Horta marka qiimuhu wuxuu dhaqaaqayaa one, two, three. Kow, dhaqaaq koowaad nasiinada waa labo, saddex, kadib dhaqaaqa saddexaad oo saddex. By the way, waxaan idin sheegaa wax waa ardayda qaaliga ah, inagu kuliyadeenan Hiiliye maaha inaynu walaalaheen u faanayno ama cilmigan aynu ka xasteyno ama aynu dhahayno annaga cilmi ayaynu leenahay, waxsaas maaha. Nin isfaanshoori isnugtay meeshana faan ma yaalo walaalayaal qaali. Waxbarashada sida bilaashka la idin baraa waxa waa inaad ku intifaacdaan oo suuq walba aad kaga shaqaysan kartaan, ha ahaado IQ Option, ha ahaado forex. Ta kalena cilmiga waa complete waay. Haddii intaas aad fahanto, suuq walba waad kaga shaqaysan kartaa. Weliba forexka aad baad uga shaqaysan kartaa adigoo cidna ku tiirsaneyn. Kaliya waxaa lagaga baahan yahay inaad la imaato disciplinekii iyo akhlaaqiyaadkii lagaga baahnaa. Okay, markuu qiimaha jihada saa u socdo hoos, waxaynu nidhi waa down trend oo jiha hoose ayuu haystaa. Okay, markuu kor u socdona isla dhaqaaq ayuu sameynayaa, structureka qaab dhismeedka nasiino ayuu galayaa, kadibna qiimaha wuu sii soconayaa. Asagana waa kasaa, waxaynu nidhi asagana waa kaa, waxaynu nidhi waa uptrend ayaynu nidhi, soo maaha? Ardayda inta xasuusataa oo asagana wuxuu sameeyey one, two, three. Marka inaynu saa u xasuusano is very important, si live on idin tusayo suuqiyo saa sameynaa. Okay, maanta marka maxaynu rabnaa inaynu xoogga saarno, maadaama dhaqaaqyadan aynu impulse waaye, impulse ayuu sameynayaa, then correction ayuu galayaa qiimuhu waaye. Okay, kan dhaqaaqan maxaa la dhahaa? Dhaqaaq xooggan oo ah impulse. Okay, kaa kalena uu nasiinadan uu galayana waxaynu dhahaynaa waa correction ama ranging, labadaba waa dhihi kartaa, ama pullback. Magacyadu soo aroora way badan yihiin. Marka it's not very inaad magac ku khafiifto ma ama aad xafidto. Okay, magacaa rabtaa dhihi kartaa, pullback waa dhihi kartaa, okay, ranging waa dhihi kartaa, no problem. Okay, retrace waa la dhahaa laftigeed, retracement waa la dhahaa, magacyo badan baa kusoo aroor. Marka inagu aad iyo aad waxaynu u naqaanaa correction ayaynu naqaanaa. Maanta waxaynu rabnaa correctionadan waxay u qaybsamaan inaynu barno. Correctionku ma isaan keliya design kan mise designo kale ayuu sameeya, insha Allah inaynu fahno oo ardayda markaasi nasiinada suuqa markuu galaya aad iyo aad u fahmaan insha Allah. Okay, ardayda qaali, waan idin jeclahay dhammaantiin, waan idin salaamaya. Casharadana waa casharo muhiim ah, waa muhiim daawada, maaha wax si fudud lagu helo ama si bilaasha lagu helo. Waa buuxaan dad faantamaya dhahaya annaga aqoontana laga soo gaaray, annaga aqoontaa leh, annaga waa buuxaan. Laakiin waxa waaye aqoontan cid cid ka xigta male. Ardayda kulli waa jiraan kulliyado habkaa wax loo baro oo ajaaniib ah iyo kulliyado Soomaaliyeed aqoonta ardayda sida u barto.
Inaguna kuliyadahaasaynu ka midnaa, ma dhahayno, ma faanayno, ma dhahayno anaga keliya ayaan aqoontan leho, anaga keliya. Maybe dee dadku isku kuliyad way kasoo bixi karaanoo anaga kuliyado ajanib ayaan kasoo barnay. Dad waa jiraan Soomaalida laftigooda dhexdooda wax iska bartay. Marka muhiim maaha in laisu faantamo iyo muhiim waxa waa ardayda dhammaan inay hal aqoon yeeshaan, ay suuqa si xora uga shaqaystaan walaalaha Soomaaliya. Inaguna aynan hagran ayaga, aynan khayaano samaynin ama aynu aqoontan aynu ka hagran, insha Allah. Waxbarashooyinkan way furan yihiin, by the way. Qofkii rabaa si gooni in wax loo baro ama la hago ama disciplinekiisa la toosiyana, wuu nala soo xiriiri karaa, insha Allah. Ardayda badanaa waxay leeyihin, "Halkee kaala soo xiriirnaa, macalin?" Numberkan ayaad igala soo xiriireysaan, insha Allah. Numberkan ayaad igala soo xiriireysaan, waa number Golisa, weliba Soomaaliya haddaan furaha idinku daro. Numberka igala soo xiriira, insha Allah. Okay, waan ku isticmaalaa Telegram iyo WhatsApp, insha Allah. Wareer ma yaalo, numberkaas ayaad igala soo xiriireysaan inta sida goonida igu baahan oo mataqaanaa rabta in si gooniya loo carbiyo ama loo tarbiyo, insha Allah. Waa ko kow. Marka insha Allah waynu guda gelaynaa. Numberka halkan idinkugu qorayaa si aad u fahantaan numberkayga. Markaas halkana saaraya, insha Allah, halkaa igala soo xiriira, insha Allah. Dhammaantiin ardayda tahniyadaha soo diraysa, hambalyada, ducada, galgacaylka ku dheehan iyo walaalnimada, aad iyo aad baan ayagana ugu mahadcelinaya inta channel ku xiran. Maasha Allah, hambalyo. Ta kale, channelka aad iyo aad buu kumin ayuu sameynayaa, kor ayaad u qaateen channelka, ku dhawaad 4000 ayaynu u dhownaa, insha Allah. Waxaynu rabnaa 5000, 10,000, insha Allah, inaynu gaarno si walaalaha Soomaaliyeed aad iyo aad wax uga faa'iidaan, insha Allah. Maanta waxaynu rabnaa ranging marketka inaynu sameyno wax ku aadan cashar ama ka sameyno cashar. Qof ma jirin hadda kahor wax ka sameeyey ama qof Soomaaliyeed mataqaana aad iyo aad ardayda aad iyo aad inuu aad iyo aad u fahansiiyo, laakiin aniga waxaan rabaa inaan aad idin fahansiiyo ranging marketku noocyada uu qaybsamo, insha Allah. Magacyada kale kusoo aroor waa idin sheegay. Correctionka laftigiisu waa ranging market oo waxba qiimaha waa markuu isi saxaayo, insha Allah. Marka waxaan rabaa, insha Allah, inaad dhegihiina isiisaan. Number 1, qiimuhu wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaano irregular correction. Irregular correction markuu sameynayo waa qeyb rangingka ka mid ah. Rangingka maaha keliya in qiimuhu uu u dhexeeyo labo horizontal line keliya maaha. Sometimes maaha oo keliya inuu u dhexeeyo xataa labo trend line maaha. Rangingku maaha sidaa maaha. Yes, way dhacdaa in labadaa u dhexeeyo oo qiimuhu marna saa sameynayo oo uu halkaa intuu gidaarka ku dhaco soo laabanayo, haddana saa, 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 saa. Yes, way tahay. Marnana waa tahay in qiimuhu saa channel saasa uu ku soconayo oo rangingkiyo qiimaha. The ranging waa maxay? Ranging ama correction waxa waye qiimaha markuu isla eg yahay bears iyo ama bearish waxa loo yaqaano, bullishka oo isla eg, buyga iyo sellka oo isla eg waaye ayaa waxa loo yaqaana ranging ama correction. Marka maxaa soo baxa? Irregular waa maxay? Irregular waa ka baxsanaysaa sheekada saama. Irregular waxa waaye qiimihii inuusan lahayn qaab toosan ama muxuu samaysanayaa? Saan ayuu sameynayaa, saan ayuu sameynayaa, kadibna saan ayuu sameynayaa, kadibna saan ayuu sameynayaa, saan ayuu sameynayaa, halkiibuu kusoo laabanayaa, haddana saan ayuu sameynayaa, haddana saan ayuu sameynaya. Okay, irregulargu waa saa. Marka saa in uu kala dheer yahay labadaa, hadduu labadaa garbood midka uu aad saa u tuguxsan yahayna muhiim waay. Marka haddaa qiimo saas aad aragto, ha yaabin, waa correction wuu ku jiraa qiimaha. Okay, correction ayuu ku jiraa. Maxaa dhacay marka? Waxa dhacay wax kale maaha, qiimo saasuu saa qiimahan halkaa iyo halkaas ayuu saan ka ahaa. Meeshii aad dhehaysay aad iyo aad dadkana waa markay aad iyo aad ugu khasaarayaan, waayo qiimahan wuxuu sameysanaya wax waaye, markuu saa yahay wuxuu sameysanaya waa correction. Correctionka macno ayuu annaga noogu fadhiyaa oo wuxuu noo yahay waa reversal pattern waxa loo yaqaano. Okay guys, ta kale, rangingku inagu fursadaha suuqa ayuu noo sheegaa oo waxaa loo yaqaanaa, wuxuuna siinayaa rangingku Patterns waxa loo yaqaana ama chart patterns, qiimaha ayuu qaab dhismeed u yeelaa, qaab dhismeedkaasoo ah in qiimaha uu kuu sheego inuu sii soconayo ama inuu hakad galayo oo yani soo laabasho uu mataqaanaa qiimahani soo laabanayo. Waa reversal iyo continuation waxa loo yaqaana ayuu rangingka u qaybsamaa. Marka sidee ku ogaan karaa? Marka indhahaaga ayaad ku baranaysaa. Hadda macalin maanta wuxuu ku bari doono waa rangingka, insha Allah. Chart patternskan waynu ugu tegi doonaa ayagoo mataqaana dhammaystiran, insha Allah, koorsadan. Laakiin hadda waa inaad sii barato rangingku noocyada uu kala baxo, insha Allah. Okay, maxaa la rabay marka? Halkan dad baa waxay u arkaan sell opportunity markuu gidaarkaas ku dhaco in qiimuhu uu soo laabto. Dad badan waxaa jira resistance iyo support ku trade gareeya, laakiin sidaa maa. Qiimuhu wuxuu aaday, wuu jabsaday, breakout ayaa dhacay, qoor ayuu samaysanaya madax. Markuu saan sameeyo, dad badan halkaa waxay u arkayaan, okay, two ayay haystaan, madaxii labaad ayay haystaan. Marka dadka dad aragtidan dad ka duwan ayaa jira oo waxay u haystaan halkan inuu retracement, sababtoo ah levelkii resistancega ayuu jabsaday. So hadduu resistance jabo, support ayay u arkaan. Wuxuu isleeyahay markuu halkan qiimuhu kusoo laabto kadib buy usii raaca ama, laakiin it's not the case. Isna wuu soo jabsado. Markuu qofka aad iyo aad suuqa u naco, dhaho naga wad, waxa suuq maaha, suuq maanta waa xun yahay ayuu leeyahay. Laakiin suuq ma xuma, my brother ama sister. Wuxuu qiimuhu samaysanaya waxba qaab dhismeedka intuu samaysana waxba lagama qaban karo ilaa uu laasto. Okay, halkaa level ayaa ku ahaa levelkii halkaas ayuu isna wuxuu sameynaya retest ayuu ku sameynayaa, marka halkaas ayuu ku dhacaya. Marka dadka aqoonta le markay garabka saddexaad helaan, halkan aggressive entry wax loo yaqaano wuu ka qaadan karaa, oo ah inuu garabka ka galo qiimaha asagoo cabiranaya equal measure movementiga patternkan uu leeyahay. Qiimaha inta madaxa qoorta iyo madaxa isu jiraan ayaan sii raacaya. Halkaas ayuu kasoo gelaya entrygiisa, halkaas ayuu dhiganaya stop losskiisa ama kadib boom, suuqan ayuu soo raacaya ilaa TP-giisa TP1 uu ugu dhaco. Kadibna uu arko kadib suuqan nasiinada uu kadib sameeyo, bisna uu sii raaco. Marka inagu semberi waynu naqaanaa jihadii suuq, waa soo barateen. Haddana halkan waad ujeedaan qiimaha wuxuu sameynaa. Irregular correction ayaa loo yaqaanaa. Marka ardayda qaali, upside iyo downside bo labada waa leeyahay. Downsidena waxa waaye, ardayda, madaxii isla sidii oo hoosa oo waxaa loo yaqaanaa irregular. Isagana garabka ayuu samaysanayaa, kadib madaxii ayuu soo samaysanayaa, kadib saan ayuu noqonayaa, halkaas saas ayuu noqonayaa, haddana wuu soo laabanayaa, haddana boom, waa ka halkaasuu jabsanaya, qoortaasuu jabsanaya. Markasta irregular correction ayaa loo yaqaanaa. Marka waa patternadan way baran doonaa, insha Allah. Head and shoulder ayaa lalahaa, insha Allah, biidnillah karim. Marka ardaygu waa inuu barto correctionka keli maaha wax labada gidaar kuna noqonayo ama wax trend linekan labadan trend line dhexdooda kuna noqonayo. No, it's not always the case. Waa jiraan wax qaab dhismeedyo guracsan oo qaabkan u eg, insha Allah. Okay, two ayaynu gelaynaa, insha Allah. Ardayda qaaliga, hadda halka waa ila fahanteena umalaynaa irregular. Marka dadka rangingka waxay u moodaan keliya saan saan saan. Hadday saa arkaan, waa ku dhex waalanayaan, waa iskaga khasaarayaan, adhowdu waa qaylinayaan, suuq waa xun iyo suuq waa khamaar iyo filmka boojada ay la imaanayaan aan soconayn. Marka fadlan, suuqan waa aqoon, aqoontan samir ay u baahan tahay, dulqaad inaad ku barataan, deg deg ma jiro. Waa lacaga idinku ku filan inaad samaysaan, dadna waxaa ku filan aqoon inay helaan, kalsooni suuqan iyo akhlaaq ay ugu trade gareeyaan. Marka labadaba meel meel baa qaab daran. Flat correction ayaa jira, ardayda qaaliga ahaa. Flatku semberi, I love it, dadku aad bay u jecel yihiin, waana waxyaabaha ugu fiican inuu qofka aad iyo aad u fahmo. Flat correctionku wax kale maaha, waa rangingka qayb ka mid ah. Marka qiimuhu sidaa og tahay waxaa yidhi one two three ayuu dhaqaaqaa. Dhaqaaq qiimaha markuu sameeyey impulseka ayaa waxaa arkaysaa qiimuhu inuu sameeyey flat correction, inuu saan saan sameeyo, saan sameeyo, haddana saan sameeyo, haddana saan sameeyo, haddana qiimaha saan sameeyo. Okay, flatka marka wax kale maaha, flatku wax kale maaha, waa double top waxa loo yaqaano. Flat maxaa loo yiri? Sababtoo ah garbo siman ayuu samaystaa sembir asoo jabsanaya necklineka ama asagana qoorta halkaas soo jabsanaya. Okay, isagana waa equal measure movementiga, dhaqaaqi halkan dhaqaaq lamid ayuu dhaqaaqaa ayay dhahaan dadku, oo saas dhaqaaqa dhaqaaq lamid ayuu dhaqaaqaa ayay dhahaan.
Bugaagta badanaa saas ayaa kusoo ururta, but it's not always. Hadduu rabo waa kasii badsan karaa. It's not always the case, okay? Wax shuruuda suuqan ma jiraan. Wax shuruuda annagu ardaydeena ma barayno ama ma dhehno waa halka iyo halka inuu dhaqaaqo. Ma lihin protocolada qaar ee akademiyada qaar ee u mooda inay yihiin ayaga inay bilo ka dhacday. Dadka waxay ku dhiirigelinayaan inay dhahaan saas waay, saas waa qasab, waa inuu saas aado, waa qasab suuqa meesha u dir uu aadaya qaba. Maaha waxaas. Inagu cidnana mataqaanaa ma attack garaynayno, cidnana afkaartooda kuma, laakiin wax shuruud suuqa qofka maaha. Suuqana wax kastaa dhici kara. Adiga aqoonti baro, kadib fiiri suuqa. Ardaydana waxa kuma flat correction kusemberi waa labada garab ayuu samaysanayaa, waana double top waxa loo yaqaano. Patternadeena waynu ku baran doonaa insha Allah. Marka qiimo waxaa arkaysaa saan sameynaya, saan sameynaya, saan saan. Marka laftigiisa high probability waa kala leeyahay oo sometimes flatka laftigiisa halkan wuxuu ku aadi karaa asagoo qaabka oo kufsan oo pattern ku dhex jira oo aan baran doono casharadeena ugu dambeeya insha Allah. Wuu ku aadi karaa halkaas isagoo hab correction ama rising wedge ha ahaado ama ascending channel ha ahaado, waxyaabahaas. Marka isagana waa flat correction, wuxuu ku jiraa contrarigan, halkan kooxdan ayuu ku jiraa insha Allah. Flat correctionku isla sidii head and shoulderkii camal waa laba hoosna wuu kasoo baxaa insha Allah. Inaad saa u fahantaa isu daya. Hoosna wuu kasoo baxaayo, saa intuu sameeyo oo saan sameeyo oo saan sameeyo, ha saan sameeyo ayuu halkaas saas noqonaya. Asagana hoosta wuu kasoo baxaayo, waa isla flatkii, waa flat correction ayaa la dhahaa oo double bottom wax loo yaqaano ayuu sameynayaa qiimaha. Okay, waa ka habka W-da insha Allah waa idin tusi doonaa si live kulli idin tusaa insha Allah. Marka waa kasta insha Allah inaad saa u fahantaan isu daya idilkiin. Qiimaha flat correctionku koox kale waa leeyahay oo ah in marar qaar ay dhacdo sidan, ardayda qaaliga ahaa, inay saa dhacdo marar qaar flat correctionka laftigiisa ay weheliyaan xulufo
Xulufo kale ay weheliyaan oo meeshaas dhehaysa wuu jabsanaya. Marar qaar ay kugu dhacdo adoo risk entry qaatay inay saan dhacdo, bisna uu halkan imaado, double topkana raajicinaysa soo maaha, uu kugu soo laabto, triple top uu samaysto. Markaa taabasho saddexaad uu samaysto, kadibna uu saan imaado oo halkaas uu noqdo group. Flat correctionna waa isla sidii asagana triple top uu samaysto. It's not triple top suuqu badanaa ma dhaco, laakiin hadduu dhacno balaayaa dhacdo, waa iska dinaya marka, waayo taabashada saddexaad ayuu soo xaqiiqsaday, three touch, boom, tradekaas wuu sii soconaya insha Allah. Marka lama kala garanaya mararka qaar flagga iyo wareer bay keenaan, ardayduna way ku wareeraan sometimes. Kanna triple bottom isagana waa kasa, taabashada saddexaad, boom, isagana halkaa markuu imaado levelkan ula soo sinto, waa kasa, wuu soconaya. Marka insha Allah saa inaan u fahno waa flat correction ayaa la dhahaa. Maxaa kale soo weheliyay flat correction? Waxaa soo weheliyay flagga. Flagga kooxdan ayuu ka mid yahay insha Allah. Flagga semberi waa calan, shuruudo ayuu leeyahay insha Allah. Calankaas laftigiisa inaynu ardayda fahanno waayo. Correctionadu sababta aan idiin barayna waa cashar dahaba. Casharkan sababta aan idiin barayna waxa waa waxa secretka keliya ee qofka ardayga inuu flagga wuxuu leeyahay pole flag waxa loo yaqaan ama pole. Pole waa maxay? Bir dheer. Birtan waa in flagga uu halkaas buugaagta qaar waxaa kusoo aroora in flagga yacni uu yacni birta inuusan halkaas soo dhaafin, inuusan halkaas soo dhaafin markii loo qaybiyo saddex meelood oo meel, okay, inuu halkaas soo dhaafin, sababtoo ah hadduu meelaha imaado dee maaha calan ee waa wax kale. Correctionada kale baran doonno waa okay ay dhacdo inay mararka qaar dheeraadaan ay halkaa gaalaan, maaha calan, waayo markaasoo kale calan lama oran karo halka hadduu soo imaado, okay, ama flag lama dhihi karo. Marka waa inaynu iska ilaalinaa, ardaydana badanaa ay fahan. Flagu sember waa in tusaa si live ah, waa noqon karaa two touch oo laba taabasho kadib inuu qiimaha sii socdo oo halkaas dadaa dhahaya macalin maxay ku kala duwan yihiin? Yes, waxay ku kala duwan yihiin double topka xoogaa wuu dheeraan karaa. Flagga sember waa saas. Okay, double topka mararka qaar W weyn uu noqon karaa. Flagga mid weyn waa jiraa, mid yar waa jiraa, mid aad u sii yaraa jiro.
Okay, mid aad usii yaraa jira oo ka yar oo hover loo yaqaan, hover ayaa la dhahaa, waa baran doonaa. Aad buu u yar yahay, aad buu u yar yahay, wax saa iskugu duuduuban buu noqdaa oo xataa biruhu ay samaysan karaan kadib uu sii socdo aan dhaqaaq. Hover ayaa la dhahaa. Halkaas camala ka saarsanaysaa birtaada uu soo jabsanaa. Okay, marka waa inaynu baranaa insha Allah cilmigan. Marka flag ayaa la dhahaa, ka flatka ayuu kamid yahay. Sababta flat loo dhahay, flat waa sinaanta garbaha isi siman iyo hoostan oo siman, hab qurux badan oo siman ayuu u socdaa insha Allah. Flatka ayuu kamid yahay insha Allah. Number 3. Triangle correction ayaa jira insha Allah. Triangle correctionku waa saddexda triangle aynu soo baran doono insha Allah. Waxaynu ugu tegi doonaa chart patternadeena hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Triangle correctionku isagu waa okay, wax weyn maaha, wuxuu ka mid yahay continuationada. Buugaagta qaar soo aroora waxay dhahaan labada dhinacba waa dhici karaan oo laakiin anagu muhiimka wax waaye in markasta birta continuationku uu dheer yahay, kadibna uu samaysanayo habsaan ah. Ascending triangle ayaa jira oo ah inuusan halkan sinaan, halkan sinaan, halkan sinaan. Yacni ascending triangle-ku waxa waaye halkaas siman, halkaas siman, halkana u moodo inuu sii koraayo halkaas saas, yani lugahana u moodo inuu kor usii socdaan. Okay, kadibna qiimaha uu halkaa taabashada saddexa soo degayo. Okay, marka afkiisa qaar triangle-adu marka qaar saan waaye, saan waaye, korkaasii korayaan, saan ayay u yaalaan afkooda, sida maqaskaas ayuu isugu dhow yahay oo halkaas ayuu qiimuhu maanta dhan ku dheeldheelayaa. Okay, qiimuhu maanta dhan halkaas ku dheeldheelayaa, wuu soo soconayaa halkaas, wuu soo soconayaa halkaas ilaa marka ugu dambeysa saddexaad uu qiimahaas boom uu meeshii uu ka yimi. Marka equal measure movementiga ayuu socdaa, dhaqaaqan dhaqaaq lamida ayuu soconaya, waa sida flagga oo kale. Okay, idan mooye uu trendline ka horeeyo mooye, marar qaar qofku inuu ilduufa laga yaaba meel trendline u dhow yahay intuu ka galo, intuu correctionka asoo saxan uu markaa dhaqaaq ka yar uu imaado, sababta trendlineka sabab waa oo dhowda hadduu rabo qiimihii uu ku laabtaba, sababtoo ah trendline mar walba waa inaynu iska ilaalina insha Allah. Waynu baran doonaa hagaha sidaynu isticmaalo insha Allah casharadeena dambe. Marka laakiin hadduu wax trendline oo qiimaha wuu dhaqaaqaa, waa equal measure movement. Qaarna waxaa kusoo arooraa buwaagta qaarna intan qoortan in la eg in qiimuhu dhaqaaqayo, ma garanayo qoortan intaa intuso sug wixii ogtahay anaa aqoontan dheeldheel maaha. Qoortan intan halkan qoorta afkan intan in lamida inuu qiimuhu dhaqaaqayo saan oo kale. Okay, ayaa buwaagta qaar kusoo aroorta. Marka ascending triangle ayaa jira, descending triangle ayaa jira, triangle-ka caadiga ah. Descending triangle-kana waa isla meeshii oo kale isagana. Triangle-ada hadda caadi waynu u baran doonaa. Midna waa saan, wuu siman yahay saas, kana halkaas aadaya saan uu tagaa korkaas inuu koraayo. Okay, midna hoostan uu ka siman yahay, kana halkan soo aadaya saan. Okay, saas inaan u fahmno waa insha Allah. Midna waa saan. Insha Allah triangle-ada saasay u baxayaan. Marka waa hab waa correctionka ayay aad uga mid yihiin. Marka inaynu baranana waa waajib inaga ina saaran insha Allah.
Okay, waan yaro ooma ardayda qaaliga ah. Okay, number four, zigzag correction. Zigzag correction. Okay, aqoontan ardayda is very simple. Wallahi been idinma sheega, dadaa waxay idin kaga dhigayaan bir aan jabi karin iyo geed aan la kori karin, shuruudo iyo qababac iyo qofka marka waxa arko qiim wuu iskaga tegayaa suuqa asoo mataqaanaa. Okay, zigzag correction is very important, ardayda qaaliga ahaa. Waa waxyaabaha sohdinta aan lahayn oo aadka iyo aadka trend line-kana u dhexeeya. Okay, trend line-kaaga laba trend line halkaas oo kale in aad dhigatay oo kale, qiimahan uu sameynaya zigzag. Zigzag sababto waxa waaye lug lug ka dheer, nothing else, wax kale ma, lug lug ka dheer. Hadda oo kale halkaas oo kale markuu qiimuhu saan yahay, haddana uu halkan imaanayo, haddana uu halkaa imaanayo, haddana uu halkaa imaanayo. Taas why zigzag loo yiri. Okay, waayo jaranjaro dheer buu korayaa qiimahan. Okay, zigzag ayaa la dhahaa, zigzag correction. Halkan ma jeedaa? Halkana ka dheer, halkana ka dheer, halkana ka dheer, halkan zigzag correction ayaa la dhahaa. Sababta zigzag correctionku waa waxyaabaha channelska iyo ascending channel, descending channelka soo hoos hoosna waa jiraa. Okay, laakiin mar kasta hoos hoosna waa jiraa. Si live baa idin tusaya. Okay, marar qaar waxaa jira kusoo qaaliga.
ayagoo aroora ardayda
Zigzag correctionku channel keli maaha, wedgeskana waa zigzag correction. Wedgeska, wedge haddaad maqasheen, sida falling wedge, rising wedge oo kale. Wedgeku wuxuu kaga duwan yahay channelka wax kale maaha. Tusaale yar haddaan idin siiyo, afkiisu waa isku soo dhow yahay sida maqaska oo kale. Tusaale yar haddaan idin siiyo, waa saan, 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 saan oo kale. Waa zigzag qurux badan, soo maha? Okay, adiga trend line-kaaga halkaasaa dhigta oo kale, saas, saasaa tiri, kanna saanaa tiri, waa wedge. Okay, wedge waa okay. Wedgekuna is very important qofku inuu fahmo. Halkaa iyo halkaas ayaa afkaas, labada af ayaa isku soo dhow. Channelkan waxoogaa wuu kala fidsan yahay sida caadiga uu u sameeyey, mujeedaa? Saas u sameeyey, saa iskuma aha, laakiin wedgeka suu isku yahay, saan isku yahay. Insha Allah inaynu barano waa muhiim aqoon. Saan isku yahay xoogaa. Okay, saas ku kala duwan yihiin. Marka ayaguna waa groupka zigzag correctionka ayay ku jiraan. Marka hala yaabin haddaad aragto correction saas ah, hadhihin waxaan maxaa waa, sababtoo rangingku habkaas ayuu u baxayaa insha Allah. Okay, waxaa arkaysaa qiimo sameeyey dhaqaaq, dhaqaaq sameeyey, halkaa dhaqaaq sameeyey, kadib galaya zigzag correctionkaas galaya, kadibna kan saddexaadna halkaas soo aadaa 90%-ga, 90% inuu qiimo halkaa imaado. Okay, waa arkaynaa si live na idin tusaya. Waa one, two correction gal, three wuu soo daadiy. Marka kuwana reversalska ayay ka mid yihiin, sida irregular correctionka oo kale ayay la mid yihiin insha Allah. Waaba intaa aqoontan la idin sheegayo, laidin dhahayo waa intaas. That's it, guys. Okay, qiimo waxaa arkaysaa marka waa kuwan correctionada shuruudda aan lahayn oo kale. Tusaale haddaan idin siiyo ardayda qaaliga ahayd, waxa waaye qiimo waxaa arkaysaa, I love it, this wedgeska iyo anu waa jecla oo ku trade gareeya channelska high probabilitygooda iyo 50-50gooda baan galaa tradyadooda, uma joojiyo, waana jecla xaqiiqdii. Tusaale hadda qiimo suuq downtrend ama dhaqaaq soo sameeya, waxaa arkaysaa in uu qiimahaasi sameynayo, uu galo wedgekii. Okay, san oo kale inuu galo. Okay, high probability-ga aad ayaan u jeclahay inuu wedgekaas meel structure ii haysto oo kale. Okay, qiimaha markuu halkaas saas three touch uu halkaa ii haysto, one, two, three, ama markuu halka taabashada saddexaadna uu ku tago hab correction. I love it, guys, inaan tradekaasi soo qaato si kalsooni ah. Okay, inaan tradekaasi si kalsooni ah soo qaato. Marka wedgesku xuduud ma leh. Okay, level halkaas hadday rabaan gaarayaan oo hadhowda si xun usoo daadanaya, xuduud ma leh, xuduud ma leh. It can go wherever it needs. Dadka qaar shuruudo u yeelayaan waa arko dhahaya, laakiin shuruud ma leh isaga.
Wedgeka iyo channelka. Channelkana is the same, suuq dhaqaaq kor u socdo, may saan usoo socdo ayaa wuxuu geli karaa channelka, aadi karaa. Okay, channelka ayuu aadayaa. Okay, nobody knows. Yaa belel iskaga kindhigin correctionka wuxuu gelayo iyo wuxuu noqonayo qof og male. Forecasting waxa la dhaha jira, laakiin marar qaar markuu soo dhawaado in la dhaho oo kale waxaas waa ha cashar baa walaal ku jira, igu soo celi. Okay, channelkana uu saa uu noqdo, halkaas uu markaasi qiimaha isagana soo degto. Okay, marka waa kastaa ardayda, correctionadu habkaasay u kala baxaan insha Allah. Qofku waa inuu saa in kugu kala dhigdhigi karo. Irregular correction ayaa soo sheegnay, sida head and shoulderku qaab lahayn oo idin tusi doono si live ah, qaab ma laha. And so insha Allah MetaTrader 4 ayaan rabaa inaan idinku tuso waxyaabaha hadda idiin soo sheego idilkiis insha Allah oo dhacaya ama qiimuhu uu sameeyeyba insha Allah. And so and hope cashirkan in aad u fahmi doontaan. IQ optionkan waad ka heli kartaan MetaTrader 4 kan platformkan aad ayaan u jeclaanay ahaan khaasatan. Waxaan hadda idin baraya ayaa jira oo idin tusaya insha Allah. Okay, waxaan horta ardayda suuq waayo, qofna yuu idin waalan dhihin saas qiimaha qiimaha qiimaha. Okay, qofna qof halkan ma hayo. Haddaan halkan idin kaga bilaabo flat correctionada, hadda qiimahan sida ujeedaan dhaqaaq ayuu sameeyey. So qiimahan dhaqaaq markuu sameeyey, iisoo qabo. Okay, dhaqaaq ayuu sameeyey. Halkaa waxaa ujeednaa inuu double top ka samaystay. Double topku isagaa kala high probability sometimes waxa idin sheega flat correctionka halkaa iyo halkaa waa isla sameeyeen, sax. So hab correction ahaan weliba usii tagay, waa probability-ga aynu aadka u jecelnahay inaynu aragno suuqa. Okay, hab correction ayuu halkaa kusii tagay oo qurux badan. Waa chart pattern ku dhex jira waynu baran doonaa oo ah ka hadda soo baranay correctionkayna hadda soo baranay oo loo yaqaan rising wedge-ka. Rising wedge-ku iyo double topka haddii ku midoobaan waa high probability. Okay, marka equal measure movementiga ay sheegayaan ayuu inuu dhaqaaqan dhaqaaq lamida dhaqaaqayo ayaa qiimaha la qaataa. Okay, aynu ujeedna halkaa. Okay, kadib uu sii socdo na siino. Dee sababta waxa saa lagu leeyahay waxa waaye qiimo iska socda horta ma jiraba. Okay, by the way, qiimo iska dhaqaaqaya ma jiro. Dhaqaaq markaa soo sameeyo, day dhegeyso, wax yar aan fahansiinaa ardayda. Dhaqaaq markuu soo sameeyo qiimuhu semberi markuu soo dhaqaaqo, ujeedaan muxuu sameynayaa? Correction buu gelayaa. Okay, correctionkaasi waa inuu kuusii sheego qiimahan wuxuu yahay. Ismaqal ma jira? Qiimahan wuxuu yahay waa inuu kuusii sheego ama uu kuwa cabiro. Okay, so it's very important marka inaad fahanto qiimaha inuu saddex jeer dhaqaaqo: dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq kale, dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq kale. Waa inuu saas saas qiimuhu ugu soconaya insha Allah. Qasab maaha, shuruudna anaka ma dhigayo, ka badan wuu dhaqaaqi karaa. Okay guys, ka badan wuu dhaqaaqi karaa, maanta dhan qiimo iyo trendingkiisa qabsan kara wuu jiraa. Ina wax shuruuda maynu sameynin insha Allah. Maxaa kaloo noo weheliyey insha Allah? Halkan sidaa ujeedaan qiimahan muxuu sameeyey? Dhaqaaq. Eeg day, wax yaraa idiin sheegaya. Muxuu sameeyey? Dhaqaaq. Hadda muxuu galay? Correction. Correctionku waa markuu sellka iyo buyga isla egyahay, ama trendline ha u dhexeeyo ama ranging ayaa loo yaqaana, ama waxaa loo yaqaanaa correction ayaa loo yaqaana. Okay, ama ha u dhexeeyo waxa loo yaqaano laba trendline ama laba horizontal line. Waa kasa hadda muxuu u dhexeeyaa kan. Okay guys, inaad saa trendline kan ha qasbin. It's very simple, it's very simple. Okay, mararka qaar waxaa weheliyo hadda sida ujeedna halkan maxaa weheliyo? Double bottom ayaa weheliyo. Okay, oo high probability ah. Double bottom ayaa loo yaqaan, laba taabasho hoos inuu qiimihii ku samaysto. Okay guys, very important inaad fahanto qiimahani wuxuu sameynaa. Buttonadan oo ka badan waad arki kartaan, oo ka badan waad arki kartaan ardayda qaaliga.
Okay, kuwan marka maxaa la dhahaa? Zigzag correction waa kan, waa zigzag correction iyo flat correction isku jira. Sometimes way isu hiiliyaan oo ayagoo siman ayaa arkaysaa. Okay, kan hadda sidaa ujeedo. Okay, flagan I love it in ani ahaan ku trade gareeyo, waa flag qurux badan. Ujeednaa dhaqaaq ayuu sameeyey, correction, boom, wuu soo socdaa. Equal measure movement ayaa la dhahaa, equal measure movement ayaa la dhahaa. I'm sorry, ardaygaygaa ku jaray sababtoo cashar ayaa ku jira. Marka okay, kan meequu soo dhaqaaqay ilaa iyo hadda? Ilaa iyo halkan dheh, 450 dheh. Kanna meequu dhaqaaqay? Sometimes dhaqaaq suuq wuu sameyn karaa. Okay guys, 500 soo ma jeedaan? Nevertheless waa isku dhaqaaq ayay noqonayaan. Hallo, ya may sug, wax yar ay hare. Ya caadi waa kaala qaado, caadi waa kaala qaado. So nevertheless waa ujeednaa qiimahan. Marka maxaa maanta u baahan tihiin haddaa intaa barataan oo fahantaan suuqa? Cidaad u baahan tihiin male dadkan isku keen xayeysiinayo shuruudaha iyo qabacda iyo maba u baahnadiinba. Haddaan sameyno sometimes 50-50-ga waxaa arkaysaa qiimo correction ku jira, waa sida saan oo kale. Hadda qiimahan saan oo kale dhaqaaq ayuu soo sameeyey, dhaqaaq ayuu soo sameeyey, wuu nastay, haddana dhaqaaq, haddana wuu nastay, haddana dhaqaaq uu soo sameeyey. Dhaqaaqan marka 80-20 ruleka ayaynu fiirinayna anaa qaacida ah. 80% qiimahan wuxuu ku jiraa. Marka hadda in aad adigu isweydiiso is very important. 80% qiimahan wuxuu ku jiraa wedge wax loo yaqaano. Okay, marka maxaa weheliyey halkan? Halkan waxaa weheliyey taabasho ayaa wehelisa. Halkan hadduu noogu imaado hab correction, inagu 90% waynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu halkaa ilaa iyo halkaa raacno. Okay, so aqoonta haddaad leedahay, it's very important inaad suuqii keligaa saa uga shaqaysanayso, pipskaas faraha badan qaban karto adigoona cidna u baahnayn. Okay, halkan because of aad iyo aad waa golden area. Haddaan aragno qiimo saan loo diiday, waa area. Haddii labadaa button haddii isku darsamo, kan oo ah falling wedgekii iyo double bottomkii, it's very important, ardayda qaaliga ah. Okay, irregular correction aa soo haray, waa iska fool xun yahay isaga. Qiimuhu wuxuu sameynayaa garbo iyo madax iyo wax saas ah. Casharkeena waa ku baran doontaan. Hadda halkan oo kale garabkan soo jabsadaa. Sometimes head and shoulderka dadku way dad baa jecel shuruudda. Mararka qaar waxaa laga dhigaa, ardayda qaaliga, irregular correctionku qiimuhu wuxuu sameynayaa saan: dhaqaaq, garab buu sameynayaa, haddana dhaqaaq, madax ayuu sameynaya, haddana garabka ayuu sameynayaa, kadib wuu soo jabsanayaa. Retest uu sameeyaa mararka qaar garabka inuu ku nasiino la aado, kadibna uu soo dhaqaaqo. Okay, sidaa ujeedaan halkaas. Haa, halkee joogtaa? Xaafaddii ma aadi kartaa? Xiisadii baa ku jira hadda, xiisad baa ku jira. Haa. Okay, marka ardaydeeda qaaliga ahayd, cashirkan aad iyo aad buu muhiim idinku yahay idinka. So inaad fahantaan oo muhiim insha Allah. Koorsada markaan idin dhameeyo, koorsooyin badan kale oo idin bilaabaya, haddii forex ka tahay, haddii tahay ta kalena. Forex hadda wuu socdaa, arday si gooni wax loo bar waa jiraan, aqoontan kaamilka barayno ayagoo isagoo dhammaystiran ardayda IQ Option marka laga yimaado insha Allah. Marka sidaasaa inoo balana dhammaanteen. Hadda oo kale, kana oo kale, waxyaabaha Ugu muhiimsan waxa waa head and shoulderka qaab male baan idin dhahay. Adigaa soo saaran karaa. Markasta indhaha kuu macalin mara aragto garab, garabka dheer, garab kale, madaxii waa head and shoulder. Qiimuhu wuu sameynayaa hab marar qaar picture perfect qiimuhu kuma siinayo oo suuq madax iyo garab qurux badan marar qaar isagoo isku jirjira xataa waa inaysan kaa badbaadin. I love it, guys. Waana waxaan hadda waxaan idin baraya. Okay, please and please, marka waxaad samaysaan chartska inta aadaan MetaTrader 4 ku practice gareeya ama platformkiina IQ Option ku practice gareeya, it's the same. Okay, hadda oo kale qiimahan oo kale markaad fiirisid, muxuu ku siinayaa qiimahan kale? Muxuu kuu sheegayaa qiimahan oo kale? Okay, qiimahan oo kale muxuu kuu sheegaya? Halkaa iyo halkaa correction inuu ku jiro kuu sheegaya. One, two, three, saddex taabasho. Okay, meeshuu taagan yahayna fiir, waa structure awood badan. Waa inuu structureyada aad u jecel high probability-ga markuu taagan yahay oo kale, waayo halkan iyo halkan waa double topkii oo kale waa oo qaab. Okay, picture perfect kuma siin. Hab channel hadduu ku tago halkaa, okay, in qiimaha uu ku siinayo ujeedaa. Okay, saas waa dailyga. Okay, 4 hourka haddaad tagno, 1 hourka haddaynu tagno, waynu ujeednaa in qiimahani aad iyo aad qurux badan yahay, insha Allah. Waxyaabaha kale rabo inaan tusax waa daayo. Waxaan idhi marar qaar waxaa jira in qiimuhu uu aad iyo aad, suga, suga, suga hal mar, in qiimuhu aad iyo aad marar qaar uu dhacdo. In waan idin weyneynaya si aad u aragtaan shaashadda. Okay, tradekan dadkii soo qaatay is very very setup qurux badan waaye qiimahan. Okay, qiimahan hadduu saan hadda ku imaado areadan, it's a golden ratio asaga laftigiisa. Okay, ardayda qaaliga, hadda daa waxaa dhacay qiimahan dhaqaaqu sameynayo. Sug hal mar. Qiimahan dhaqaaqu sameynayo, kan halkan iga gee. Qiimahan dhaqaaqu sameynayo haddii aad aragtaan halkan tusaale yar haddaan idin siiyo halkan, markasta trend line-kaaga waa inuu kuu toosan yahay, sababtoo trend line-kaaga is very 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 good. Hadda halkan oo kale qiimahan equal measure movementiga ayuu sameynaya. Halkan dhaqaaq qurux badan buu soo dhaqaaqay. Eeg, eeg, waa pips aad u fiican, 140 pip ayuu soo dhaqaaqay. Okay, nasiinadan ayuu galay. Nasiinadan markii haddii trade-kaa qaadanaysid oo kale, tradekan waan xasuustaa ardayda qaar waan siiyey wallahi. Halkaas miyaan uga baxnay? Ma xasuusto. Halkan trend line-kaas ayaynu uga baxnaa filaya, sababtoo ah trendline ayaa ka horeeyo. 100 pip ka badan wuu dhaqaaqi kara laftigiisa, laakiin maxaa ka horeeyo? Trendline. Okay, hadaa dhahay sometimes trendline hadduu kaa horeeyo oo halka oo kale, soo ma jeedaan, waa area of value. Trendline-kaasa kaa horeeyo. Marka qiime muxuu dhacayaa? Inuu kadib kugu soo laabto qiimaha. Markasta waa indhahaaga inaad furto trendline meeshan ma ka dhow yahay. Hadduu ka dhowaan lahayn wax trendline halkan uu ka dhowaan lahayn wax trendline is very good. Setupkan sababta u qaadanay waxay ahayd area of value in qiimahan uu halkaa noogu imaado, so qurux badan, laakiin trendline ayaa ka horeeyo. So marka digtoono waa inaad gashaa oo indhahaaga furan yihiin, ardayda qaaliga ah. Okay, setupkan kale waynu qaadanaya filayaa halkan oo kale, waayo halkan waa area of value laftigiisa. Okay, area of value waa halkan, ma jirtaan qiimaha. Weliba tan ma xisaabsanayno, tan ayaynu xisaabsanaynaa, ma jirtaan. Mar labaad halkan uu yimi hab correctiona aynu naqaano, chart pattern isu jirjira, so tradeka waynu qaadana. Okay, marka kalsooni ayaynu ku qaadanay. Marka waa la rabaa inaad fahanto correctionada noocyada ay tahay. Hadaayo waa idin soo baray oo aniga waxaan idinka hadlanaa ma jirto ilaa iyo hadda. Markaasoo idinkana waxaa loo baahan yahay inaad fahantaan meesha bahasha idinka jirto. Clear? That's the secret, guys. And hadaayo waxaan idin dhahay flat correctionku iyo irregular correctionku isgalaan. Hadda kan waa flat correction, sababta oo maxaa haysataa halkaa? Three touch ayaad haysataa oo triple bottom wax loo yaqaano. Okay, hadaayo idin soo baracay, qiimaha wuu jaraya marka halkaa. Kadib muxuu galay? Nasiino, wuu nastay, kadib wuu sii socday qiimihii, soo ma jeedaan qiimaha? Marka halkaas area of value ayuu tagay, three touch.
Uu ku qasbay inuu qiimahan soo dego. Hadda muxuu ku jiraa marxalad see? Hadduu halkan inuu saa noqdo, insha Allah ayaynu ka rajeynayna. Okay, hadday dhacdana inuu qiimaha, sometimes waxaa jira in mataqaanaa mar kasta uu qiimahani correction galo, dee waa tabcaan, waa dhaqaaqi la ahay. Waa dee qiimahan hadduu awood halkaasaan usoo degdegi lahaa, hab impulse waa markuu awood ku socdo qiimaha uu halkaa jari lahaa qiimaha ilaa iyo halkaasaan ka faa'iidaysanayna. Okay, oo shuruud sharci ah. Okay, hadda way fahanteen umalaynaa waxyaabahan kulli. Okay, hope inaad fahanteen, hope inaad ku camal fali doontaan insha Allah. Ardayda qaar multi time frame-ka dhibaya, insha Allah taana waa idinka dhisaya insha Allah. Waa kuwana inaad fahantaan qiimaha markasta waa lasoo dhaweystaa insha Allah si aad u fahanto. Correctionku wuu dheeraan karaa, wuu fool xumaan karaa, wuu qaabdarnaan karaa, wuu dhowaan karaa, sida saan oo kale. Hadda correctionkan oo kale mujida, it's very good correction, waa set up qurux badan ayuu ku siinaa mujida, correction caadi ah. Okay, hadaa waa idin soo bara umalaynaya mujida, waa qurux badan yahay, waa yar yahay. Hadda kan oo kale fi ranging ilaa ay halkaa laga bilaabo ilaa ay halkan wuxuu ku jira hab mala kala badna, mala kala awood. Awoodda marka dambe ayaga qaad. Hadda halkan muxuu ku jiraa? Ranging ayuu just adi qiimaha fiiri, muxuu ku jiraa? 80%. Okay, taas inaad fahanto ayaan rabaa insha Allah. Okay, lacag kale ayaan tusayaa, flagyada ayaan tusayaa. Lacag kamid euro GBP ayaan tegaynaa. Flag wax la ayaan rabaa inaan tuso. Flag dailygan aadaynaa. Qiimaha mar walba dailyga in laga soo taxliiliyo ayaa awood badan, qurux badan. Ardayda qaar oo ka cabanaya ayaa jira running channelka. Running channelka waxay leeyihin, "Macalin, correction waxaan arkaynaa reversal ahaa oo sii soconayo," sida saan oo kale. Running channelka sember iska ilaasha ardayda qaali, waa markuu qiimuhu sameynayo habkan oo kale. So ardayda badankooda waxay isdhahayaan qiimahani waa wuu jabsaday, sii raac oo kale. Marka qiimaha wuu ku laabanaya oo waxay isdhahayaan. Inagu marka waxaynu isticmaalaynaa waxa loo yaqaano, insha Allah, waxaynu isticmaalaynaa waxa loo yaqaano low iyo highga, inaynu qiimaha fiirno low iyo highgiisa. Okay, low iyo highga waxa waaye possibilityga meelaha uu ka laaban karo qiimaha markuu tago inaynu halbeeg ka dhigano. Okay, low iyo highgana waxaynu trendlineskeena inaynu ku isticmaal ayaa muhiim ah. Sometimes ardayda waa laga yaabaa inay halkan dhahaan qiimaha wuu ka laabanaya, laakiin it's not the case, waa 50-50. Laakiin meesha dhacdada ah in qiimahan waa halkan. Okay, marka maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxa waaye halkaas hadduu habka igu taga aniga, I would love it inaan evolving sameeyo, qiimaha aan la jaan qaado oo halkaasi ka dhigo structureka igu habboon ee tahay 100% inuu halkaas uu iga soo laabto waa halkaa. Okay, ardayda qaaliga, marka iska ilaasha running channel. Running channelka waa cagwareejin ama waa trick setupka loo yaqaano. Tricking setupska ayuu ka mid yahay inuu aad iskaga ilaalin annaga ahaan Hiiliye Academy, sababta waxaynu aragnaa markaynu back testing badan sameyno inuu qiimahani trickleka sameynayo. Marar qaar we will love it inuu koox dhan uu saas asagoo saas uu halkaa noo tago, inaynu sugno samirkeena. By the way, suuqan waa samir iyo dulqaad buu u baahan yahay. Running channelka markasta saas waa. Haddaa aragta halkan mujida, waa running channel laftigiisa halkaa mujida wuu is dhamaystirayaa. Okay, waay wuxuu rabaa structure ayuu rabaa uu mataqaanaa halkan oo kale waa structure buu sameynaya, haddana correction buu halkaa ku imaanaya. Halkan oo kale value area ayaynu inagu idhahnaa, waa set up qurux badan buy inaynu u qaadano. Okay, waa ka buy buuna aaday. Marka deg deg ma jiro ardayda qaaliga, waa inaad saas u fikirta. Hadda day time frame 4 hourka haddaan tago, si fiican ayaad u arkaysaa correctionkan, si fiican ayaad u arkaysaa correctionkan. Soo ma jeed? Si qurux badan weliba waad u arkaysaa. Okay, soo ma jeed? Halkan muxuu ku tagay? Si qurux badan. Trend line-keena haddaynu hagaagsano, halkeena kale haddaynu hagaagsano, soo ma jeed? Si qurux badan halkaa ku fiiri, ilaan kugu dhaarshay. Ma cafinaysaa set upkan? Ma cafinaysid. Waa high probability set upyada aynu aadka iyo aadka u jecelnahay. Flaagyadana waynu ka faa'iidaysanaa inagu, flaagyadana waynu ka faa'iidaysanaa. Hadda kan oo kale waa flag qurux badan. Okay, flag qurux badan waayo. Qiimuhu soo dhaqaaqa, nasiino wuu dhaqaaqa haddana.
Wuxuu galay flag. Chart separation ayaa jira, inaad chartka separation maanta dhan halkaas scaling ku sameynaysaa, inaad tradyadaada maanta dhan ku celcelisid. Okay, ayaa halkan muxuu galay? Correctionada daawadisa mid baa dheer. Okay, correction dheer buu halkaa ka galay oo ah jida akasa aad qurux badan u dhigo. Okay, waa set up qurux badan, set upyadan anigu jeclahay waa ujeedaan. Hadduu halkaa ii tagay, halkan kan uu ii yahay area of value, ma psychologyga waa inuu xoogaa jabsado kadibna soo daado. Can you believe it? Intee pip ka qaban kartaa aqoontaada haddaa kor u qaadid? Waa setupyada high probability-ga annaga inuu aad u trade gareyn. Marka saasaa la rabaa aqoontaada inaad u kordhisaa. Aniga waxaan ballan kaga qaaday inaan idinku soo saaro muddo gaaban, ardayda qaaliga ahaa, muddo gaaban. Marka waxyaabaha intuu qiimahan saan yahay, anagu samirka ayaynu badinaa. Qiimaha markuu saan yahay, samirka ayaynu badinaa. So structuradan un saana u trade gareeya ani ahaan gaar ahaan iyo ardadeydaba, wax kale maan isticmaalo, level lama isticmaalo. Sana inuu sameeyo buttonadan ayaan identificationkooda bartay, indhahayga la qabsaday. Marka buttonkii markuu isiiyey one, two, three, saddex taabasho uu ii hayo meel structure, kalsooni ayaan ku qaataa 90% oo halkan ii imaanaa. Okay, 90% rule ayaa la dhahaa. Can you imagine 240 kalsoonidaada aad ku qaadatay? Okay guys, wax waa intaas ayaan idinkugu daynaya. Flags waan aragnay oo ah rag flat correctionka waa idin tusay. Channelada waynu aragnay, zigzaga waynu aragnay, kuwii zigzaga, head and shoulderka waynu aragnay, double bottomada waa idin tusay. Chart patternska markaynu gaarnana wax waaye, it would be very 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 inaad aad iyo aad u fahantaan insha Allah. Qiimaha markasta uu laabasho sameeyana, adiga ahaantaada inaad aad iyo aad structurekaaga aad diyaarsato waa yah laabasho markuu qiimaha saa u sameeyo inaad structurekaas aad diyaarsato, sababtoo aad iyo aad bay muhiim kuugu tahay inaadan ku degdegin qiimaha. Okay, aad iyo aad bay muhiim kuugu tahay. Okay, hadda marka forecasting wax la dhaha ayaa jira bisna inaanu sameyno, waa fahmaysaa. Hadda adoo halkan laba taabashaysto, hadduu halkan qiimaha hadda saan ku imaado trickling asu saas, maxaa kugu waajiba? Taabashada saddexaad hab correction uu halkan kugu yimaado, boom, ilaa trend lineka inaad qaadato. Waa meeqa pip inaad ka faa'iidaysato? Ilaa iyo 140-ka pip si kalsooni. So that's why aynu u ilaashanayno. Marka waa dhaqaaq, marka waa waxaa leedahay, marka waa dhaqaaq correctionkoodii, boom, tradeka saa ilaa iyo halka wuu tegi karaa. Marka structureka ugu koreeyo waa ka ilaa structureka ugu koreeyo waa halka. Okay, forecasting le waa yaa la saa dhahay, forecastingkayga unbaa ka hadlay. Forecasting bul qiimaha forecasting baynu ku sameynaa inagu. Okay, ardayda qaali, forecasting is very important. Ama halkan trend line-kayga haddii aan dhigto saan aan dhaho, uu halkan macalaa halkan saas macalaa halkan uu halkan anoo kan saas uu halkaa igu wada imaado correction, boom, tradekeena marka saas. Okay, forecasting le waayo run loo moodo yaa la gelin. Tradeyada kalsooni baa lagu gadaa iyo akhlaaqiyaad. Maynu iska galno wax trade qof iska gala ma jiro. Qof kasta wuxuu ku galaa kalsooni ku galaa. Maxay ahayd lacagtii? Marka insha Allah markaa aqoontaa yeelataan, waxaan in la wadaagi doonaa weekly analysiska, asbuuclaha lacagaha fursadaha insha Allah. War inagu xaasid ma nihin guys, dad baa waxay naga aaminsan inaynu xaasidiin nahay. Keliya maaha haddaynu idinka horumarsana aqoontii inaynu xaasidiin nahay, idinkana is xaasidina naftiina beenaha u sheegina. Wax qof xaasid halka ma joogo. Waxaynu samayn doonaa weekly analysis oo ardayda fursadaha asbuuclaha aynu uga faa'iideyn doono lacagaha aynu trade gareynayno insha Allah. Waana waajibaadna saaran idilkeen insha Allah. Marka lacagtan maxay samayn kartaa? Lacagtan hadda dhaqaaq ayay samaysay, maxay ku jirtaa? Correction. Ma dhici kartaa inay saas noqoto? Yes, ay halkaa tagta structureka ay kadibna soo daadato. Of course way dhici kartaa.
Ma dhici kartaa inay halkaa ay ka laabato? Yes, way dhici kartaa. Everything is possible. Anagu inaynu dhahno waxba ma suurtoobaan, ma dhici karaan, saas yeela, saasaa dhacaysa, ma suuqan inagu qasab kuma lihin ee suuqan fursaduna siinayo iyo inagu ka faa'iidaysana. Okay, ma dhici kartaa lacagtan? Fiiriya, aqoonta waa muhiim. Ma dhici kartaa lacagta inay saan sameyso, haddana saan sameyso, kadibna ay awood ku degto? Yes, soo ma jeedaan? Marka guys, waxaasaa la rabaa aqoonta inaad saa u barataan. Waa inaad suuqii ka horeysaa 10 steps, inaad suuqa ka horeysaa iyo dadkan kulli inaad 10 steps ka horeysaa aqoonta aad yeelatid. That's why insha Allah. Marka dhammaantiinna khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Idilkiina waxaynu kugu baaqayaa horta inaan suuqan barataan. Channelkanna waa channelkiin inaad kala kacsataan, cid idin sheegaysa taas male, inaad kala kacsataan, subscribe ku boobtaan, shareta ku boobtaan, dadka walaalihiin Soomaaliyeed ee aqoontii aqoon yarida hayso inaad mataqaanaa aad uga faa'iidaysaan qiimaha ee suuqa. Khayr badan waa idin rajeynaya insha Allah. Waxaana structure soo laalaabto waa hadda waxaa dhici kara sidan saan oo kale, structurekan saan ah inuu kan isla sidaan noqdo. Okay, waa dhici kartaa isla structureka inuu saan noqdo, saan noqdo, waa dhici kartaa. Structurada iyaga is soo shabahaan sometimes. Okay, marka kan see samayn karaa? Saan inuu sameeyo way dhici kartaa, waynu filan karnaa. Okay, saan oo kale inuu halkan saan ku imaado. Okay, saan hadda miya inuu saan halkan ku imaado, habkaasuu ku imaado, kadibna qiimaha uu sameeyo dhaqaaqan uu sameeyo. Okay, way dhici kartaa buygaas uu sii noqdo. Okay, sababtoo halkan kadibna dadku ay halkan u arkaan area of value. Okay, ay halkaa u arkaan dadku area of value, double bottom uu structure uu ku yimi, correction ah qurux badan. Okay, so waa kasa maxaa dhaca, dhici karta maxaa dhacay. So that's why in suuqii ina ku horeyno 10 steps ahead, suuqii baynu saas u cabarnaba. Marka forecastingka wuxuu muhiim u yahay hadhowda shakiga inuu kaasa hadda qiima hadduu saan igu imaado saan halkan, maxaa ii diidaya buy inaynu buy dhahno? Waxyaabaha dhici kara dhan waa inaad qasab maaha, qasab miya maaha, waa dhici kartaaba. Ma fahanteen ardayda? Khayr badan aan idin rajeynaya insha Allah. Channelkana subscribe hana loo saaro insha Allah. Waa channelkiini insha Allah, idinkaa leh, waa channelkiini, cid idinka xigta ma leh. Qiimahan hadda muxuu sameyn karaa haddana? Kor inuu xoogaa sii ahaa sida hadda idin sheelay halkan baa sii haysta. Marka qiimahan waynu isla taxliilin doonaa, waynu ogaan doonaa meeshuu aadayo. Lacago badan way jiraan inuu mataqaanaa taxliilsano insha Allah, aynu trade garayno. Marka idilkiin khayr baan idin rajeynayaa. Maalintu ha idin wacnaato, samo ku waara idilkiin. Caqabaduhu way badan yihiin, macalinka caqabadaha haystaa loo dulqaato insha Allah. Inta iska hadlaysa nacabka oo dhahayso macalinka waa cidlo uga tegay arday, aniga cidlo uguma tegin, cilmigii dhan baa idin gelinaa ujeedaa. Wallahi wallahi ma hakrnaa haddaan ina hakraa ilaa Allah i hakro, ma fahanti? Waayo waxaan aniga waqti badanaa geliyay, waan u dhafray, waan u rafaaday, khasaaro badanaa ka maray, jijiid badanaa ka maray. Maanta aniga qof Soomaaliya oo mataqaanaa iin igu sheegan karo, dhihi karo macalin Sharmaarka anaa soo saaray ma jiro, xaasha. Kulliyad Soomaali aniga aan soo marina ma jirtoba. Hadii dadka qaar u moodaan kulliyadahan Soomaalina aan kasoo baxay, kulliyad Soomaali ma kasoo bixi aniga. Okay, kulliyadaha ajanibi ayaan soo bartay, waan ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, kartideedaan ku bartay, aniga is soo saaray ama YouTube aan ka helo cilmigan. YouTube horta run idin sheeg, YouTube ma ka helaysin, ordaya raadiya ka helo, ma ka helaysaa YouTube. Waa iska dhaadhicinaya dadka. Dad waxaa jira gadaal wax marsanaayo, inta kalena qofku wax inta fiiri, run idin sheega, inta suuqan dhab tahay barta, runta idin sheega, waa rajada keliya ee qof kasta lahaan karo inuu maanta xorriyad suuqan uga shaqaysto oo lacag sameeyo. Ani maanta ardayda igu xiran aad bay i yaqaanin in live trade baan la qaata, aad bay i yaqaanin. Weliba forexka ardayda igu xiran way badan yihiin. Macallimiin badan baa rabnaa kuliyadda inaynu soo saarno ila insha Allah biidni illahi kariim, macallimiin walaalaheena oo furfuran insha Allah. Channelka subscribe ha la saaro, groupka ha lagu soo biiro. Meesha igala soo xiriireysaan waa idin sheegay insha Allah. Halkan aad igala soo xiriireysaan, numberkan waa anaa leh insha Allah.
Halkana igala soo xiriireysaan, waa Macalin Sharmaarke nambarkiisa. So macalin, halkee kaala soo xiriirnaaba igu reeriyaan ardayda. Hoosna waa dhigaa, descriptionkana waa dhigaa. I don't know sababta keentay in mataqaanaa waa +2529072625558. Hadda qorta, qof kasta halkaas igala soo xiriiri karaa. Okay, no problem. Nambarkaas waa suma jirtaan, anaa leh, gaar ahaan baan u isticmaalaa, gacanta ku haystaa, inkastoo ardayda dalka joogtana way igala soo xiriiri karaanba, maasha Allah. Okay, marka qiimahan ujeednaa hadda. Marka waxaan addictive inaad ku noqotaan, balwad inay idin noqotaa la rabaa suuqan shaashadda. Wallaahi dhedheel maaha. Arday waxaa jirta cusub, lacag deg deg inay rabaan ku sameeyaan, ma dhici karto wax. War waxaan yaalla idin waalin, guys. War khamaar ha dheelina, war lot size badan ha ku gelina suuqa, war hal maal laguma taajiro. Akhlaaqdaada, disciplinekaaga fiiri. Akoomada dadku gubaan waa dad discipline lahayn, protocol lahayn, akhlaaq lahayn, isceshan karin. Lacag baynu ku fikiraynaa, annaguna pips ayaynu ku xisaabtanaa. Waxaynu ku xisaabtanaa boqolkiiba percentagekaaga aad korin karto akoonkaaga ku xisaabtanaa. Maaha kuma xisaab lacag, lacag ku dar kuma xisaabtan. Waa waalanaysaa akoonkaaga intaa lacag ka fikiraysid, lacagtaada hilmaamaysaa, kabacdina waa khasaarinaysaa lacagtaa. Maanta correctionada aynu baray, insha Allah casharada saasay u soconayaan. Casharkan hala kala kacsado. Subscribe channelka waa inuu noo gaaro 4000 iyo above asbuuca, insha Allah. Hadda waxba kama harin, 200 oo qof baa ka, 4000 iyo above inuu noo gaaro. Waxa balan ah inaan idinka farxin doono, insha Allah. Cilmigana idinkaa leh, idinka idin hibeeyey heesta. Dad badan oo cilmiyo waa jiraan badan oo hayaan ardaydeedu daawadaan cilmiyadana, idinka daawada, xor ku daawada. Ardayda rabta si gooni in loo tababarana, insha Allah, naftooda ha imaadaan, waa la idin tababaraya, waa la idin dhisaya, insha Allah. Aniga qasab maaha dee kuliyaddeeda inaad iska diiwaan geliso, kuliyaddaa rabtid wax ka baro, laakiin muhiim waxaa ku ah inaad wax baratid oo is soo saartid. Wallaahi bilaa waraag sacbadaada ku dhirgi kartaa niyo, laakiin fadhi fadhi iyo qababac iyo ma jirto. Aniga macalinkiina laftigiina ah oo xoog iguma lihidiin. Maalintaa rabaa aniga cashar soo duubaya, maalintaa rabaa iska daynaya, taana aqligiina ku dara. Inta marka fursadda aan idin hayo ka faa'iidaysta. Maalintii oo aniga mataqaanaa dana yeesho waa maalintaa dana yeeshay. Marka qababac ma jirto, cid xoog lagu leeyahay ma jirto. Ardayda qaar waxay aaminsan yihiin negativity, qababac bay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin waxyaaba badan. Marka insha Allah iska ilaasha waxyaabahaas. Khayr aan idin. Wallahi dad badanaa ka xumaanaya hadda aqoontan aan idin siinaa. Wallahi waxay dhahayan muxuu u barayaa? Wallahi been ma idin sheega, weligii taas ahayd. Wallahi channelka waa ku bilaabaya 10-ka qof oo waxbarasho usoo gudbinaya waa laga xumaa. Dad ay dhahayaan maxaa u furays wareer, maxaa dadkan group ugu aruursanaysaa? War in dadka waxba kama rabay walaalahay, waxaan ku dhaama bare maya ha barin. Hadda way iscuncunayaan. I know cashirka marka daawan waa dhibaato. Xaasid alxaasid laa yuflax. Wallahi weligaa ma aflixis xaasid. Ya ayaga u taala wixii faana, ayaga u taala wixii xaasid, ayaga u taala wixii nacaba, ayaga u taala. It doesn't concern us. Wax annaga na khusay ma annaga Hiiliye Academy hore le u soconaynaa, weligeen waa soconay. Ma ayagaa irsiqa noo hayo? Ma ayagaa waxna baraayay? Ma ayagaa cilmi nagu sheegta? Ma ayagaa na yaqaan? Nama yaqaanin, waxba naguma sheegan karaan. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa ardaydeedii. Sometimes waxaan jeclaa inaan idin dhiirigeliyo, hore u socdo. Wallahi been idinma sheego, suuqan bil baa kugu filan waqti gelisid. Hadda day casharkan keliya ha ahaado hal saac hadaa hadduu soconayo, haddii waqti geliso daawad ku ceshid, adduunkaaga dhan uu bedelayaa. Maxaa ku dhahaa? Qiimo waa dhaqaaq, nasiino dhaqaaq. Okay, inaad fahanto evolving ayaa jiro, forecasting ayaa jiro, waxaa jiro inaad suuqa maskixiyan u dhisan tahay. Suuqan keli maaha barasho inaad barato, 10% waa aqoontan hadda aa idin siinaa, laakiin emptying the mind is very important. Inaad maskaxdaada faaruqiso, degdega ku jira ka faaruqisid, lacagta ku jirta ka faaruqisid, waxyaabaha kulli brother, it needs wallahi aqoon kale u baahan tahay. Cilmiga barta waxaad rabtaa no. Ani waxaa qaada arday been medisha, arday aqoon leh oo maasha Allah oon la yaabi jiray markaan signalada siinaa, oo haddana maskixiyan maskaxdooda waa gab, khasaare joogta ah, aqoomay gubayaan, aqoon bay leeyihin. Why? Sababta oo maskaxdii ma ka dhisno. Okay, maskaxda kama dhisno. Aniga marka qofaan maskax ka dhisnayn waa dhib wallahi. Yuu ani eedeen Cilmiga waan kusii baro, maskaxdaadana haddii la rabto in lagu dhisan, welcome. Macalin kaaga ahay, waxyaabahan kaaga roonahay, waan soo jabay, waan kuu sheegaya. It's very easy. Okay, khayr badan idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Channelka subscribe noo saara, group kusoo biira, ardayda hala nasto insha Allah. Maskaxdana ha loo dejiyo, maskaxdana hala dejisto. Wixii laisku dhaamana ardayda groupka ha isweydiiyaan insha Allah. Si toosa ayaa arday badan ay noogu xiran yihiin hadda, 100,000 oo mataqaanaa view ardayda way daawadaan, boqolaal kunkaasa mataqaanaa casharadooda mataqaanaa la socda. Maasha Allah, inta tahniyadda soo dirayso dhayso, macalin kheer baa qabtaa, macalin hanti qaran baata, macalin waa idinkaga mahadnaqaya insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantay. Inta i jecel waan jeclahay, inta i necebna waan jeclahay, inta i taageersanna waan taageersana, waana jeclahay. Khayr badan baa idin rajeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.